Hadalka iska suga. Ninka damage baad ku ridda, wax ku jira reer jilicsan baad sheego reerkaaga, ma garanaysaa? Bal markaa hadalkiisaynu eegaynaa, muudgaloo sug.
Bal waa kaas intuu muudii gal haysugo, waa kaas ilagu carcaro uu soo bodboodaya car. Bal waa kaas, adkaysiga ha yeesho, waa kaas.
Diiniyo soco, diiniyo soco.
Waryaa, waxaan la hadlayaa ninkaa ogaadeyna bartaa fadhiya. Waxaa tiri waxaan ku Isaaq nin jilicsan ba ayaa ka dhasho, waa caayan karo, nin jilicsan ma laho. Waxaasaad ka sheekaysay. Horta jilaac haddii la isku caayayo, jabraa taagan oo dibnaha jaqayo saas leh, aad moodaa inay biyarka ku dhaceen. Horta xabaddaa qabso, jawaabteeda horta waa taa kow. Midda labaadna waxaan kuu sheegayaa, anugu qabiilada ma caayo. Anugu hadday qabiil cay noqoto, reer aanan taariikhdiisa haynin iyo reer aanan waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan aanan garanayn horta ma jirto. Horta adiga afkaa kuu yar furmayoo halkii cay aad la yar qaadatay Xusenoji ayaa tiri so waxbaad dili kartaa, waxbaad diin kartaa. Horta hanadow, marka qasqaska adiga aniga si video waad ka maseertay sida naagaa siil kale baad aniga wax iiga sheegaysaaye. Adiga marka every time lagu leeyahay qasqas baad marsataay waa iscadaysa, ma ii gadaanad ooyeysid, ma is fiirsatay? Reer Sixsaaqna wax kama sheegi kartid, qabiil Soomaaliyeed kalena aniga iguma duri kartid, af kale iima gelin kartid. Laakiin haddii silsiladda hadda aad bilowday istaagi weydo, waxa wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, 24 saacadood baan mee qaadan karaa, aan hadli karaa oo aan rjigeeda iyo awooddeeda iyo kartideeda aan leeyahay. Wallaahi oo qabiil baa sheegtay ha lagu kala baxee, Daarood baan waxa weeye ayaan kuu dilayaa anigoo shakhsi, anigoo Diini Maxamed ah. Ciddaad ii dilaysan adu aday kuu taalaa. Kamana boqo mana cararo.
Sheeganayo anigu may kulama qaadanayo Abdi Salmaan.
Sug sug sug, soo ha biqin, ha dhaqdhaqaaqin.
Dumar ah.
Ma dhamaysan yeeri baa ii hadhay hadalka, waan kaaga baxay, saa kaaga baxay.
Wareed.
Aan kaaga aamusan iyo aamusta ee kula qaadan maayo way aadi meel.